Kuteenkaas wax annagu manu arkin, wax lagu darayna manu arkin. Dalkeenna maanta waad u jeedin dhibaatooyinka taagan, biyihii iyo fatahaadii baan ku dhex jirnaa. Hadda bahashii la akhriyaaye ma ka maqlaysa wax la leeyahay 1005 baa lagu daray. Kutirkuteenkaas wax annagu manu arkin, wax lagu darayna manu arkin, maadaama ay deyn cafiskii u dambaysay saxeexa codaynta baarlamaanku uu codaynayo ayaanu codaynay. Waxaanu aragno 1005 oon meesha ka akhrina maama ma jirto. Maya, maya, qoondadaas waxaa lagala hadlaayay toosin bay ahayd, waxbaa la toosinayey. Wixii la toosinaya dalka lagu toosinayeyna waa la ogolaaday, waa la qaaday. Arrintaasna waxay ahayd arrin ka shaqaynaysa dalka iyo dadka iyo dadkaba wax u qabanaysay ahayd, ma ahayn wax gaara oo baarlamaanku rabay. Waaba tii ugu dambaysaba ee lagu cafin lahaa ansixintaa la sugaayo, waa intii u dambaysay. Guushaana waxa gaadhay baarlamaanka 11aad ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo uu maanta shir guddoominayey guddoomiyaha aqalka sare mudane Senator Cabdi Xaashi Cabdilaahi. Waxay nooga dhigan tahay waa waajibaadadii dastuuriga ahaa annagana saarnaa. Qaranka Soomaaliyeedna waxay uga dhigan tahay 10 sanoon baarlamaankan ku jiray waxaan ka shaqaynaya deyn cafis. Deyn cafiskii baa soo gabagaboobaya 13-ka bisha haddii Ilaahay ina gaadhsiiyo. Baarlamaankan hawshiisa, ciidanka qaranka, shaqaalaha, ummadda Soomaaliyeed dhammaantoodba danbaa ugu jirta, dhammaan ummadda Soomaaliyeed oo dhan, dhan kastaba ha ahaata mishaaraadka, horumarinta iyo meelo badanba. Baarlamaanka horta xaq buu leeyahay wax in loo kordhiyo, laakiin maanta arrintaas wax ku jirin maahayn maamul. Dalkeenna maanta waad u jeedin dhibaatooyinka taagan, biyihii iyo fatahaadii baan ku dhex jirnaa, wax waloo dhibaataa bayna haysa, dagaal baynu ku jirnaa. Ma aha marka annagu inaan idhaahno ansixin mayno haddaan wax lanoogu darin, waxaasna waa kutirkuteen weeye. Maama waanu qabanay. Warbaahinta waxaa laga rabaa warbaahinayna la shaqeeya, saan u shaqaynayna la shaqeeya, inta xuna sheegina, inta fiicanna sheega. Waa waddankaani maanta haddaad run la doonayo, baarlamaanka 11aad waa baarlamaan u shaqaynaya dadkiisa iyo dalkiisa u shaqaynaya weeye. Aniga haddii aan kuu sheego dadka aan matalo waxay degan yihiin waqooyiga Soomaaliya, gobolka Awdal, laakiin waxaan u hadlaa dadkii aan u dhaartay. Waxaan u dhaartay dalka iyo dadka iyo diintaan u dhaartay, taasaanan hirgeliyaa. Xildhibaan kastoo Soomaaliyeedna intaa inuu ku shaqeeya ayaa la rabaa.
Roobabkii fatahaadihii baarlamaanka doodooda dhexdeeda xaggee ku dambaysa arrintooda?
Way taallaa arrintaas, waa laga hadlay, waana weydeen in aan ka hadlay oon weliba Alla kacabsi ku darnay oon si fiican uga hadalnay. Ma fiicna marka aad ka hadlaysa dhibaato taalla inaad siyaasadayso. Waxaa looga hadlaa say wax u jiraan. Haddii wariye wax la yeelo, waa inaan sheegaa wariyahayga inuu wax la yeelo u dhibaataysan yahay, anoo Alla ka cabsanayo in aadama ka cabsanayn inaanan istuseen. Marka waxaan leenahay Ilaahay ha u gargaaro ummadda Soomaaliyeed. Waa nimco waxa daadadku waa nimco, nimcada Ilaahay baa ina siiyey. Intii dhimatay Allah u naxariisto, inta kalena barwaaqaan gaadhaynaayo Allah noo boogadhayo.